Dee hantida qaranka in la ilaaliyo oo aan lagu takrifalin. Madaxweynuhuna dikreetuba ka soo saaray hore, waad ogeyd, wayna hirgashay, waana lagu shaqeeyey. Haddana tii un baan taaganahay inaan lagu takrifalin, xoolaha qaranka la ilaaliyo, ixtiraamkooda gaarana la siiyo. Gallay annagu horena waan uga howlgallay, haddana dee hawshooda waan ku jiraa. Xitaa hanti dhowrihii maanta xitaa maanta u dambeysaan ballansannahay miisaaniyadiisii iyo arrimihii. Isaguna waad aragtay xasaaka xitaa saxaafadda ku jiro inuu shaqeynayo oo barnaamijkii ku daba taagay oo ku jiro. Marka dee insha Allah khayr baa la rajeynaya. Xukuumadda cusubna way soo socotaa. Xafladii waxaan u malaynayaa 14kay bilaabmaysaa. Wixii ka dambeeya dee dowlad cusub baa dhalan doonta insha Allah, oo xukuumad cusub oo weliba kooban. Sida kolley dee meeshuna waa degmo weyn oo international ah, waana la iman karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkeena iyo activitygeena ku xidhan tahay saan shacabka u kasbanno inagu. Waana gaadhnay meesha ilaa madaxweynahan hadda la doortay, ilaa hadda madaxweynahan la doortay baa tegey, safar ku soo maray, soo arkay mashaariiciisa iyo barnaamijkiisana, dee xukuumaddiisana way ka dheregsan tahay mar hadduuba isagu indhihiisa ku arkay oo meeshii cagihiisa ku tegey. Marka khayr baan rajaynaynaa kolley. In la dadaalo oo waxqabad la sameeyana, shacabkana loo tago waa muhiim. Kolley maya, in shacabka mar walba laga warhayo, waxqabad la sameeyo oo aanay dhicin marka matalan barnaamij ama hawli jirto in loo tago. Laakiin inta ka horeysa Puntlandna sidaad arkaysa kaftanka siyaasadda maalin Cali Xaraare uu ka sheekeynayo lahaa Puntland waxay soo dirtaa ciyaaraha kuwan geeska oo kale xaggeena bay markay, laakiin waxaa ka fiican inay markii hore dadka la jaan qaadaan oo u yimaadaan oo wax u keenaan. Laakiin markay maqlaan Somaliland baa ama doorasho qabanaysa ama mashruuc wadda, inay soo cararaan waa laga fiican yahay. Innagana mar walba kaarkayagu waxa weeye inaan dadka wax u qabanno, dowladdu gaadho, aanu u hadallo. Waana ogtahay 4 ilaa saac mar walba aan shir waan ka hadalnaa gobollada in howlgal laga sameeyo, wax loo qabto taana.